Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay iyo asxaabta iyo akhyaarta channelkeygan ku xiran, soo dhadhawaada walaalayaal. Horta maanta waxay ahayd maalinteeni maaragta aan ka hadli jirnay mawduuceeni waani iyo wacyigelin, laakiin aan ka xumahay mashquul adduun aawadiis maanta maaragta waqti u heli waayey. Maadaama aan waqti u heli waayeni, waxaan jeclaystay maanta insha Allah inaan idinla wadaago waxay tahay keegaas yarka ah ama cup cake, qof walba si u yaqaano, ama keega yaryariiska insha Allah, oo aada iyo aada u fudud. Waa kana. Marka maxaa u baahanaa si aan u sameyno keegan? Waa kana. Howl badan iyo wax badan aniga sideedaba waa ogtihiin, channelkeygan ood uga barateen inaan ma aragtaa u maro. Waxaan sameynayo ma jecli inaan shaqo badan qabtane, waaba laygaga firfircoonyaa taas. Marka insha Allah ujeedin alaabta saa ujeedin isticmaali doonaa: sokor, bur, carfiso, baking powder, ukun iyo subaga rootiga la marsado, sidoo kale caanaha khafiifka ah. In walba inti qof walba inta ku filan. Aan labadaas xabo ukun leh insha Allah intaan ku dardari doono ila arki doontiin. Halkaasna waxaa noogu jira weelka aan ku gelin lahayn foornada. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waxay tahay cusbo yar, fariisuul wax yar cusbe. Weelkaasna kusoo shiideyna aan soo diyaarina insha Allah. Waa kana. Meeshan waxaa noogu jira waxay tahay waa 3 ilaa 4 qaado oo sokor ah iyo qaadada afkeeda hore oo carfise ah iyo maaragta iyo subag qaadiyo bar ah iyo maaragta iyo ukunti labada xabo insha Allah. Intaas isku soo shiideynaa. Marka intaas si fiican hadda noogu shiidmeyna, waa kaas. Hadda waxaan ku darnaa ujeedin koobkaas yariiska oo caano ah waaye insha Allah. Waa soo qandicina caanaha, intaana si fiican isugu shiideyna insha Allah. Intaa marka si fiican noogu shiidmaan ee maaragta si fiican isku dhexgalaan insha Allah, wax kaloo la sameynaya malahan, waa arki doontiin. Waa kana, waa noo diyaar. Waxay tahay burki iyo insha Allah waxaan ku dari doonaa iyo waxaa la dhaho iyo bakintii iyo maaragta wax yar cusbo adi fariisuun insha Allah. Bur inta qoyaankaas iigu filna insha Allah isticmaali doonaa. Adigana waan rajeynaya insha Allah inaa intaasoo kale isticmaali doontid. Qof walba inta qiyaastiisa asaa og. Waa kana. Markaan soo dhameeyey, waa kana, sidaasaa la rabaa inuu cajiinka kuu noqdo, ujeediin maasha Allah. Maaragta waa cajiinkaas qaadadaas le kusoo qasay, mashiin waxba ma isticmaalin. Hadda insha Allah weelkan ku bilaabeynaa insha Allah. Waxaan sameynaa marka waxay tahay qaadadaas aa ujeediin, qaada raashinka lagu cuno, mid walba maaragta labadiis ama labadiis iyo bar camal aa kusoo shuba insha Allah. Mid walba laba qaado iyo bar ama laba qaado siduu maaragta igu qaado insha Allah aan usoo shubi doonaa. Marka insha Allah markaan soo dhameeyo oo dhammaantiis aan kusoo shushuban insha Allah isku soo laaban doonaa. Anaa saas ugu soo shushubay kulligood insha Allah, videoga oo sii dheeraana haddii kale. Marka insha Allah markaan soo dhameeyay dhammaantiisna, waa kanaa, sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan le, waa ujeedeen insha Allah. Foornadan gelinayna 250 oo shidayna, wax yaran sugayna adi nus saac camal. Nus saac kadibna insha Allah raxmaan waa kaasa, sidaasoo noogu soo baxay, waa ujeediin maasha Allah. Waqti badan iyo maaragta howl badan ma loo marin, waxaa iska yaro iska fudud waaye. Gabar walba waa rajeynaya jikadeeda alaabtan ka hirgeliyay inay ka heli doonto, maxaa yeele ani waxaan jeclaa mar walba waxyaabahan soo geliya inay noqdaan waxyaabo iska fudud oo maaragta qof walba uu tijaabin karo insha Allah. Marka waa kana. Hadda waxaan sameeyey waxay tahay digsigaan kusoo riday maaragta. Digsigan waxaan ugu riday waxay tahay haddaa banaanka iska dhigtid oo intuu ka qabooba banaanka ku sugtid, weelka saasoo ku jira, waxaa dhacaysa inuu maaragta uu kaa qalalo ama kaa maaragta kaa adkaado, saas markuu ugu jilcanaanayo. Marka hadda daboolaan dhakab ku siineynaa, meeshiisa noogu qabooba insha Allah. Digsigana wax kale looguma ridin, sababtaas bisaa loogu riday. Digsigaa laiskugu soo daboolaa insha Allah. Waa kana. Markaan soo dhameeyey maaragta aan soo sharxayna, waa kaasaa. Shukulaatadaas rootiga la marsada leen soo marmariyey. Waxaan kaloo isticmaalay waxay tahay dusha uga soo qurxiyeyna bahashaas. Rabta adi samee insha Allah. Hadaa rabtid kareemka loogu talagalay marso, hadaa rabtid wax kale marso adi le insha Allah. Waa kaasaa, saasaan kusoo dhameynay, ujeedin sidaas quruxda badan le maasha Allah tabaaraka raxmaan oo noogu soo baxay. Marka waa kaasaa. Markii aan maaragta aan dhexdiisa kala bixiyeyna, waa kaasaa, suu maaragta u egyahay, suu u jilcan yahay. Dhexda ceeriini waxba kama ahan, waana howl yaro iska fudud, waa aragteen, wax dhiba looma marin insha Allah. Waa rajeynaa walaalaha aan jeclahay ee channelkayga ku xiran inaa wax un videogeyga iska faa-iideen. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen videogeygan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kale idinka raaligelinaa insha Allah inuu caawa maaragta aanan ka hadlin mowduucii waani wacyigelin maaragta ee culeysi iska jiray hore idinkugu soo.
Qeexay daraadeed. Marka insha Raxmaan, walaal, hadaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar, haddaad hor noola joogtana insha Allah waxaan kaa rajeynaa xitaa ina videogeyga ay share garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan videoga insha Allah intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa xitaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.